Daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EVC gaal canshuur ah oo kale. Horta waddankan ma baarlamaankaa sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharciguu soo saaraa subax markuu soo kaco? Taliyo ciidana habeenkii seexaayo subaxii soo kacaa sharciguu soo saaraa. Xildhibaanadu maxay qabtaa ee baarlamaankan? Masaakiintan 3da malyan oo gobolkan Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraa waa canshuura. Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegey, kan Xamarweyne ma tegey, suuqa xoolaha ma tegey, ceelasha biyaha ma tegey, ma tegey suuqa Madiine ma tegey, Kaaraan ma tegey, suuq Bacaad ma tegey, Siinaay ma tegey, ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Xildhibaanima waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax yar oo sandareeraal idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra'iisul wasaaraha aan saaxiibnahay. War waxaas maaha wixii noola soo doorto. Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin. Bismillaah. Asalaamu calaykum xildhibaanada iyo guddoonka sharafta leh. Salaan ka bacdi, 2 sano ka bacdi waxaan ku faraxsanahay maalinta ugu horreysa oo baarlamaanka imid wixii aan dhaliilayay in maanta horta baarlamaankii oo dhan ay fahmeen oo hay'adihii aan sheegayay oo bilaa ujeeddada ahaa hadda uu xildhibaanadii iyo ay dhan ay arkeen oy hadda dareemeen wixii aan sheegayay inay wax jiro ahaayeen oy maanta igu wada fikir yihiin inta badan. Horta waa ku mahadsan, waa ku faraxsanahay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Talabaad sidoo kale waxaan ku faraxsanahay daraad kalfadhigii kan korreeyey sabtigii waxaan arkayay guddiga joogtada ahaa oo doodaayo oo le waxaas shacabka Soomaaliyeed danuma. Wallaahi waan ku faraxsanaa horta ayagan inay wadaniyiin noqdeen, ay dareemeen inay muwaadiniin yihiin oo xildhibaano yihiin oo shacabka Soomaaliyeed matalaan oy dhibkooda inay ka hadlaan xaq u leeyihiin. Ayadana waan ku faraxsanahay oy dareemayaan in mas'uuliyaddoodu ay tahay inay si sacbinin ay tahay inay wax sheegaan dalka iyo dadkan dan u ah. Ayadana waan ku faraxsanahay. Intaas kabacdi waxaan rabaa ajandaha maanta oo ahaa hay'adihii aan sheegay oo tirada badnaa. Hay'adahaas horta waxa hadda ugu badan oo la isku hayo waxaa waaye lacag looma hayo. Lacag inaanu loo haynin waa la ogyahay, laakiin lacagta sida loogu raadihayo maba aha sida saxda oo ama miisaaniyadda ku jirtee. Waxa loogu raadihayo waxaa waaye sidii daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EVC gaal canshuur ah oo kale. Horta waddankan ma baarlamaankaa sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharciguu soo saaraa subax markuu soo kaco? Taliyo ciidana habeenkii seexaayo subaxii soo kacaa sharciguu soo saaraa. Xildhibaanadu maxay qabtaa ee baarlamaankan? Shuruucdu ma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay gurigay leedahay waaye way soo fikiray, wixii kusoo fikirtay soo sheegay. Haddii la canshuuraayo EVC ga horta waa in sharci la keenaa, baarlamaankaa la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saaray, kabacdi wax la canshuuro. Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraa waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegey, kan Xamarweyne ma tegey, suuqa xoolaha ma tegey, ceelasha biyaha ma tegey, ma tegey suuqa Madiine ma tegey, Kaaraan ma tegey, suuq Bacaad ma tegey, Siinaay ma tegey, ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Marka EVC la canshuuraayo waddamada uu soo qaatay for exampleka lacag kaashay leeyihiin dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gaan waxa waaye dadka ay u gaarto oo lacagta haysto oo EVC ga isticmaalayo. Horta ma ahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana 10aa go'ayso, markaa calooley gadatana 10aa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laiska hor yimaado. Midda kale, Salaam Barga iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta malaha, lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale. Qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar ka soo baxsee waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato, $98 loo celiyo. Haddii waddanka Maraykan uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo, EVC ga waa la canshuuri karaa, sax waaye, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC ga. Laakiin ayadoo lacag kaasha la helin EVC yaa la canshuura horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwii Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fakaraayo. Waxaan si gooni ula hadlaa xildhibaanada 61da oo anigu aan ka matalo gobolka Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo. Xildhibaanima waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax yar oo sandareeraal idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra'iisul wasaaraha aan saaxiibnahay. War waxaas maaha wixii noola soo doortay.
Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aa sheegtiin oo Ilaahay aa ka cabsootiin. Maaliyadda waddanka heer waxay maraya wasaaradda maaliyadda 20-kii doolar tasdiiqa qaadi jiray, xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan, ay 20 wasaaradda loo diraayo, 50 ay jeebkooda gashaayaan. Waa faraxsan yihiin, ma og wax dhibaatada ka jiro. Masaakiina maalinta subax inta baxday dhar yaa u dhaqaa islaan dhehayso aa subaxii $2 $3 soo helay, saddexdaas doolar maal canshuuraa. Salaam Banki iyo Hormuud iyo shalay waa la ogaa, waa la xiray, waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey. Hadda waa tu kale oo labaad iyo duulaan cusub waay oo kale. Duulaankaas cusub dadka Soomaaliyeed waa ku baraarugsan yihiin. Shacabkan gobolka Banaadir oo masaakiinta oo 3da milyana ciday doonaan Soomaaliha ka ahaadaan ee waxaas loo soo fakaraayo oo lacagaha looga qaadaayo ha laga dhaafo. Waa dad wadaniyad ah oo Soomaaliya oo wadaninimada jecel oo dadka Soomaaliya isugu mid yihiin, dowladnimada jecel. Waa dad masaakiin oo diintana jecel. Laba waxaa loo soo qaataa shaati, mar waxaa loogu soo buufsadaa calanka Soomaaliya iyo xidig shan falaarood leh, markay maqlaan waa xadroohayaan. Mar waxaa loo soo qaadaa mid tawxiid ku buufsaya, laa ilaaha illa Allah lagu soo qoraa. Waxaasoo dhan waa shaarar isbaaro loo samaysto oo maalinba mid markay fahmaan ay xanuunsadaan mid kale loo soo gashto. War Ilaahay intaa ka cabsatiin, maaliyadda iyo miisaaniyad waxaas wax ka horreeya jire waddankan. Baarlamaankan waxaa la rabaa guddiga maaliyadda inuu wasiirka maaliyadda u yeero, wasiirka difaaca sidoo kale in loo yeero, wasiirka gaashaandhigga ee isku maleeyay inuu yahay wasiirka warfaafinta ee xildhibaanada baarlamaanka ka caayaayo maalin iyo leyl, asagoona jawaab ka bixin heshiiskii uu Itoobiya la soo galay 24-kii Diseembar oo hordhaca u ahaa iyo gobol xaarka heshiir beenaadkii oo Muuse Biixi saxiixa, asagoona waxba laga weydiin, qaraxii oo kuliyadda Jaalisiyaad aana ka jawaabin, tii oo isbitaalka xoogga aana ka jawaabin, kii Galcad aana ka jawaabin, kii Coos Weyn aana ka jawaabin.
Xildhibaan, ajendaha ku soo noqo. Wax kastoo muhiima waa ka hadli doonaa, wax kastoo muhiima oo shacabkani waa ka hadli doonaa, laakiin ajendaha ku soo laabo, ajendaha ku soo laabo adigoo aad u mahadsan.
Baarlamaankan wasiir, guddoomiye, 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 ajandaha iyo waxa waa isku xiran yihiin. Ani xildhibaan ah, waxaa xaq u lehay markaa meeshaan imaado wax allaale wixii aragtideyda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo.
Waa ka hadlaynaa, laakiin
Ha isku dayin inaa meeshaan dadka ku caburiso.
ajendaha ka hadal, arrinta kale qisteeda u gali doonaa.
Ajandaha waaba yahe, ajandaha kaas waayaba hantida Soomaaliyeed oo baaba'day iyo dadka dhintay ajandaha maaha, ajandaha waaye.
Ajendaha ka hadal haa. Ajendaha waa noo qoran yahay, waa cad yahay, koorum hataa waa heli weynay, dood kale inooma furna, ajendaha noo furun kii horey loo ansaxiyey ka hadalkaas.
U kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi guddoomiye. Waxaa jiro wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa la leeyahay waxaa lala hadlaa Al-Shabaab. Shalay madaxweynaha waxuu ka dhahay lalama hadlin. Haddana liiskii wasiirka Qadar lagu aadayo oo ra-iisul wasaaraha iyo waxaa la soo saaray wasiirka waxbarashada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay aadayaan 250 qof aa la invitaasheeyey, waa la qarixaa. War waxaas dowladnimo ma aho walaalayaalow, dowladnimada waa la yaqaanaayo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Qofna inta seexata dadka ayay u soo fakarin. Sharci aan baarlamaanka la soo marsiin sharci maahan. Hay'adaha tirada badanna mooshinaa la qoraa, waaba la soo celiyaa, waxaa la isugu tuutuugaa. Sharciyaa jiro, sharci xeroosaad iyo dastuura waddankaa leeyahay, kaasaa la waafajiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid guddoomiye, aadaad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Sideedaba annaga waxaan nahay dowlad, dowladna waxay ku dhaqantaa sharci iyo dastuur. Qodobka 110 iyo qodobka 111 ayaa sheegaya kaabayaasha dowladda sida guddiyada madaxa bannaan, hay'adaha, wax oo dhanba sida loo dhiso. In wasiirku wasaaraddiisa uu saddex hay'adood ka garab furo oo beesha caalamkaas qaaraam u raadsado oo yidhaahdo budget igu siiya, marka uu World Bankiga u tagana oo la yidhaahdo sharci soo samaysa, baarlamaanka la yimaado, sax maaha. Waxaa saxa wixii ku qoran halkaas. Tilmaanaa nala siiyey, xildhibaanaan nahay, tilmaanaa nala siiyey. Tilmaanta nala siiyey waxaa weeye inaan raacno dastuurka. Waxaa la rabaa marka annaga waxaanan dastuurka ku qorin oo sharciga hay'adda ee la samaynayo oo aan qodob dastuuri oon u xigta aanan haysan, muxuu ka dhegan yahay? Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in arrinta hay'adaha aad naga joojiso. Waxyaabahan soo joogsaday ay ka mid tahay aad joojiso. Wixii awal xoogaa waxaa jiray, moogtahay, boog aan lahaynaa jirta oo la yidhaahda dayn cafis ay ku xidhanta. Daynku cafintii waa dhammaatay.
Wax allaale wixii hay'adaha oo naga fakaday oo horay sharcigooda deyn cafisii wax u fakadayna dabagalaan ku samaynaynaa. Hay'ad ku tiirsan beesha caalamka ku tiirsan ma aha hay'ad Soomaaliyeed. World Bankigaa mushaar siinaya ada sharcigan ii samay wasiir dhaha aad arkaysaa. Marka waxaan rabaa in arrintaas iyada muxuu ahaay aan ka joogno, baarlamaankeenaa ku qiimo beelaaya, dad wax walba la marsadaan noqonaynaa. Arrintaas iyadaa aniga halkaas ayaan dhigi lahaa. Hal shay oo walaashay ay ka hadashay ayaan rabaa. EV Pluska oo la canshuura la leeyahay, sharci aana baarlamaankan soo marin wasiirku ma canshuuri karo. 5% ayaan canshuura hur 5%-ta wuxuu soo xigtay sharcigii 70 iyo xoogaadii soo baxay ee dowladdii militariga ay samaysay soo xigtay. Sharcigaas asaga ah shanta 5 shilin ay ahayd, haddana hadda $5 uu ka dhigtay. Taasaaba u baahanba inaan dib ugu noqonno oo sharcigii canshuuraha aan samaynaa noogala baahan yahay. Waan waxay shacabka Soomaaliyeed xaq noogu leeyihiin oo aan rabnaa inaan u qabano. Wasiir walbaa inuu wax isaga inta waxa la saaxdo uu soo riyoodo, seed budget ku heli kartaa, seed wax ku badsan kartaa, uu ku fikiro, kadibna halkan uu soo joogsado oo guddoonkayna muxuu ahay sharci la soo hoosgeliyo. Ma rabnaa annaga. Annaga waxaan rabnaa xildhibaanaan nahay, waan garanaynaa waxa dalka u fiican. Guddoomiye, sharciga markii lagu keeno laba meelaa laga fiiriyaa: dalka muxuu u taraa, budget ma leh, labadaasaa laga fiiriyaa.
Bes, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Point of orderka waa dhammaysatay.
Aadaad u mahadsan.